Waxaan marka waa ila fahamteen baan u malaynayaa. Sheekha markuu labadaas culummada ka hadlay wuxuu yidhi, yacni ninka tacninayo oo wax ka sheegayo laba mid laba unbuu mid noqon karaa: inuu nin jaahil yahay. Hadduu jaahil yahay waa la tacliiminayaa buu yidhi. Haddii uu iyo tan labaadna waa inuu yahay nin saaxibu hawa ah, yacni nin saaxibulhawa waa taqaanaa, mubtadic baa la yidhahdaa. Hadduu mubtadica saaxibulhawa uu yahayna, Ilaahay waan weydiisanayna shartiisa inuu naga kaafiyo, haddii kalena Ilaahay uu dhabarka jebiyo, dhabarka uu ka jebsho. Marka waxaan leenahay culummada muslimiinta meel kastay joogaan, nin kasta ou noqdo, mar hadduu ninku ahlu cilmi yahay oo multazim yahay oo diinta uu ku taagan yahay, walaalayaalow, dalabatulcilmiga aan ka gaabsanno, yaana dhex gelin. Arday baan nahay, dadka ahlu cilmiga aan badbaadino, aan ka istaagno. Taa waa mid wey. Mid kaleeto gooni ahaan oo uga hadlayo Sheekh Rabiic goonidiisa way jirtaa iyadana.
أقول أن حامل راية الجرح والتعديل اليوم في العصر الحاضر وبحق وأخونا الدكتور الربيع والذين يردون عليه لا يردون عليه بعلم أبدا، والعلم معه. وإن كنت أقول دائما وقلت هذا الكلام له هاتفيا أكثر من مرة أنه لو يتلطف في أسلوبه يكون أنفع للجمهور من الناس، سواء كانوا معه أو عليه. أما من حيث العلم فليس هناك مجال لنقل الرجل إطلاقا، إلا ما أشرت إليه آنفا من شيء من الشدة في الأسلوب. أما أنه لا يوازن فهذا كلام هزيل جدا لا يقوله إلا أحد رجلين، إما رجل جاهل فينبغي أن يتعلم، وإلا رجل مغرب، وهذا لا سبيل لنا عليه إلا أن ندعو الله له أن يهديه سواء.
Marka cumuuman waxaa ogaataan hadalka ay rag badan oo dadka ahlucilmiga oran jireen, yacni maaragtay raggii hore muxadisiinta ahaa waxay dhihi jireen: idaa ra'ayta arajula yatcanu, muxuu ahaa ninkii maaragtay Xamaad ibnu Salama, waa nin muxadis oo weyn oo mubtadicada la diriro ahaan jiray. Nin naqdinaayo oo duraya Xamaad ibnu Salama haddaa aragto, fatahimhu cala alislaam, tuhum ninkaas islaamnimadiisaa tuhmaysaa. Maxaa yeelay inahu kaana shadiidan cala almubtadica, dadka mubtadicada ayuu aad iyo aad ugu adkaa weeyaan. Marka waxaan leeyahay labadaa sheekhoo maalin walba ninaan mustaxiq u ahayn inuu inta soo istaago mimbar ka yidhaahdo hadal uu iska tuuro, calashaan waxa lagula dirirayo waxaa weeye kutubta ay qoraan iyo muxaadaraadka ay sameeyaan iyo muslimiinta iyo la kala qaybinana ugu badan, waxyaalaha lagu dirirayo taasaa ugu badan. Aniga Sheekh Maxamed Haadi waa taqaana, masjidka shiikhiisa, mashaayikhda masjidka ninka sheekheenna ah weeyaan, halkan nala joogo. Wallaahi wuxuu ii sheegay dhalinyara waxaan arkuu yidhi meel inta guri gashay oo aniga ma arkinuu yidhi, waa la iisoo sheeguu yidhi. Istakfir Allah. Sheekh Maxameda wuxuu yidhi waa la iisoo sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi nimanaa inta guri galeen ay cajalad shiteen ayay waxay leeyihin yaa Muqbil ibna Haadi anta daalun mudilun, waa Nairobi dhexdeeda wey, anta daalun mudilun wababa ay leeyihiin kula. Saas ayaa la ii soo sheegay buu Sheekh Maxamed Haadi uu yidhi. Waa joogaa masjidku dhex joogaa. Marka runtii waxa weeye wax fiican maaha walaalayaalo, tacasubka inuu halkaasna gaarsiiye maaha. Dadka ahlu cilmiga aan wada badbaadino, ama Soomaali ha noqdo ama Carab ha noqdo ama keyrkii ha noqdo, ninka ahlu cilmiga taqdiir iyo qiimeyn buu agta Ilaahayna ku leeyahay, annaga agteennana uu ku leeyahay. Marka aan qadarino. Marka intaas ayaan uga baxaya. Wabillahi towfiiq, wasala allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbi wasalam.
Intaasna waxaa inoogu eg muxaadaradii inoo jeedinaya Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Cukaasha. Allana ha naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana.